Faraha badnayd oo baaxadda lahayd oo aan ku jiray maanta intaa inoo ku soo gabagabeeyey, Ilaah baa mahad iska leh. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa guddoonka baarlamaanka oo maanta oo dhan aan ka kicin fadhigoodii ilaa saaka, ayaguna nala soo gebagabeeyey, waan u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddigii daadihinayey iyo mas-uuliyiintii ka shaqaynaysay inay hawshaani hirgashana, waa u mahad celinaya. Baarlamaanka soo xaadiray oo dhegaysanayeyna waa u mahad celinayaa. Saraakiisha ciidamada iyo ciidanka amniga sugaya iyo saxaafadda iyaguna waa mahadsan yihiin, aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan mar labaad ku celinayaa, kuraastani waxay u yaallaan xildhibaanada ayaa loo dhigay inay yimaadaan. Waxay musharaxiintu xaq u leeyihiin in la dhegaysto. Waxaan rabaa inaan baarlamaanka xusuusiyo, maanta waxay ahayd maalin shaqo labada goloba. Waxay ahayd waxa ay mushaarka ku qaadanayaan maanta maalin ka mid ah maalmahan, maalin ka mid ah ayay mushaar ku qaadanayeen. Waxay ahayd inay fuliyaan oo ka dhabeeyaan dhaartii halkan ay ku dhaarteen. Ninkii soo xaadiri waayey cududaar la'aan ha ku xisaabtamo xisaabta inuu la tegi doono maanta maalin ka culus. Ee qof uu taageeraya iyo qof uu necab yahay midna ma jiro, laakiin ha ilaashado sharaftiisa iyo shaqadiisa iyo kitaabkii uu maray. Intaasaan ku celinayaa. Waxaan rajaynayaa shaqadeenna berritoole sida tan ayay inoo ku socon doontaa haddii Alla idmo. Fawsiya waxay ahayd 20kii musharax ee u tartamayey xilka madaxweynenimada maalintii koowaad, 20kii qofkii ugu dambeeyey bay ahayd. Berritoolena waxaa inoo bilaabanaya 19 kale haddii Alla idmo. Waxaan rajaynayaa sida tan iyo si ka sii qurux badan inay inoo ku dhammaan doonto Ilaahay idankiis. Aad baan idiin salaamayaa, waanad mahadsantihiin. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waana inoo xiran yahay shirku.